Yaa waay Ayaan Ciise? Ana Ayaan Ciise wax la dhahay ma kasaayay. So basically wiilka they set him up. Cabitaankay wax ugu dareen, because anigaba hadda ka hor mataqaanaa naagaba waxay cabitaan iigu dareen mayday ka sheekeen. Wallahi bilahi tallahi beena you they are hene tii sakhraamada madoobeed ee lugaha qashinka lahayd oo isla dhex wareegaysa miya? Ayada miya horta? Iyada miya? Too waxaa jirta madow oo sakhraamada oo maxaan ku dhahay luga uskaga le oo shila uun saas u dhex wareegta, aroos kasta taagan, oo habeen baa aroos kugu aragnay shiirkeeda ura hah hadday ku dhahdaan, maxaan ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim, orodkaa qada oo yaro buuran ood u malaysa dundumo dundumo socota. Is it her mise qof kale ku dambaabooya? Ma ogi hadday taas tahay, ma ogi. Laakiin taas iyo Cumar Barbar marka hore maxaa isku keenaa lalahay? Ani waaba yaabane. Taasitu waa sakhraamada weynaata waaye. Waa naagtii ugu horreysay xijaabano qamro cabay soo arkay adduunka intaa ku noolay. I don't know haddaa taa sheegaya tahay, ma ogi. Maybe taa sheegaya waaye mise tuka caata waaye. Tan ma kasaayey. Wax Ayaan Ciise la dhahayo caata ma kasaay. Bal sug inta ka eegay. War aniga naagaha oo mataqaanaa, one thing aan kuu sheegay, dhegeyso. Dadka oo Oslo degan mataqaanaa, 99% Soomaalida Oslo degan mataqaanaa tuulooyin bay kasoo guureen. 99 dadka oo degan Oslo mataqaanaa qaxootiyaal waaye. So how the fuck do I know qaxooti oo tuulo weliba hadda kasoo guurtay? Ma ogi. Anisay walaahi kasaaya mugta. Aniga laftarkayga ama qaxooti ba qaxootiga mataqaanaa darajuu sii kala leeyahay. Aniga darajada qaxootinimadeeda yaa waa is up, not the qaxootiyaasha hoos hoose. So I have no idea waxay yihiin, hay weydiinin. Let me see TikTok. So marka ani saas is dhahay mogtahay. Anigaba hadda ka hor mataqaanaa naagaa waxay iigu dareen mataqaanaa bahalka oo kabaha markaa soo gatay sun yariisa ku dhex jirta mogtahay. Suntaasoo yariista laygu daray mogtahay. Maxaan dhahay, cabitaan cabaay. Xagga Ilaahun baasan ka dhimanine. Walaa xagga Ilaahun baasan ka dhimanin mogtahay. But anyway, yaana sheekada kugu daray. Marka wiilkii waxaa ku dhaca cabitaankii wax loogu daray. Cabitaankii wax markii loogu darayna, markii dambena de waxaa ku dhahay Soomaali waa iska taqaanaayo, qofkii oo high aba dhinacan iyo dhinacan looga qayliyey. But laakiin ani waxaaba taaganaba he smart abaay, like waxaa la yaaba basboorkii ka jarjaray. I don't know. Oh my God, really? I literally have no idea. I'm just telling you the scenario. Waxaana ka sheekeynaysa sheekadan hadda idiin sheegay mataqaanaa, it's not wax dhacay inay tahay ogahay. Ma ahan wax dhacay on ogahay. No, it's not. I'm just telling you like waxa oo maskaxdayda aan ka keenkeensaday. Let me see naagta oo laga sheekeynayo. TikTok. Ayaan Ciise. Ma TikTok bay leedahay miya? Oo tan asaaba u saaran be. I don't think tan inay tahay. No, tan maahan. Tan maaha. I don't think tan sawirkeeda u saaran. Maxaa ugu qoran TikTok? Ma lahan TikTok. Hoogayo ba qof aan TikTok lahayn baad iiga sheekeynaysa idinku. Qof aan TikTok lahayn waa qof oo hoogayo ba ee. Cumar beejkiisa aad. No, abay macaanto, aniga I don't know. Waxbaa la siiyey isagoon ogeynba wax la siiyey, because Soomaalida they feel so uncomfortable hadday balwad hortaada ku cabaayaan ood balwadaasi ta dhahda aniga balwad ma cabo, waxaa la cabaya qasabaa lagugu siinaa. So maybe ina lasoo wado kala horbaxaa la dhahay ninkaanito Kanadu ka imaaday, yaa dee ciyaalka xaafadda waaye. Balwadii markii lala soo hor fadhiistayna uu dhahayay dee aniga waxaanayto shaqadeeda maaha moogtahay, oo dalam loo siiyana way dhici kartaa. Boqol maraa kugu celcelinaa sheekada aniga ka sheekeynaysa like sheeko oo aan ogahay wax dhacda inay tahay. But anyway, inay oo mental mataqaanaa breakdown ay tahayna way dhici kartaa, because qofka biniaadanka mataqaanaa sometimes hadduu isku yar buuqo, maskaxda biniaadanka haddaa isku buuqdo mataqaanaa dee wax kastaba iskaga dhacay mogtahay. Balaakiin ani waxaan la yaab Cumar Omar meequu Kanada joogaa? Intee leeg buu Kanada joogaa? For how long uu Kanada aragteen mogtahay? Buufinta dhan haddaa idinka dhacaya dhegeyso, because ayaantaanito DM-kayga xataa dada imaaday Queen Qaawan maa buufinta no 12 sano asigoo Norway jooga buu Kanada jooga buusan English garanayn. War Soomaalida habaar baa ku dhacay, wallahi bilahi tale Soomaalidu habaaran yihiin. He can't even speak English.
English. No, yes, he do. No, he doesn't. His English is broken as fuck. Maxaa ka sheekanaysaa? My English is better than his. 12 sano ku nool yahay wadan oo every fucking day loogaga hadlaayo English. Wallahi billahi tallaahi, Soomaalida waxbaa ku dhacay. Soomaalida waxaa ku dhacay. Xabiibti, I was watching markuu booliska Norwegianka la hadlayay. He doesn't speak English. He speaks English, but his English is not good. 12 sano aad degan tahay wadan oo looga hadlaayo English every fucking day is crazy. But anyway, we are not judging, yeah. Ani waa la yaabay, we are not judging anyway, but who cares? Anyway, dhegayso midaa ku sheegaya. So taasna way dhici kartaa mental breakdown inuu wiilka ku dhacayna, mataqaanaa, wallahi way dhici kartaa. So ma ogin sheekada mogtahay, but maxay idii sheegay dadka oo Norway degana kaaga sheekeynaya marka dhegeyso. Hadda waxaa arkayay tii oo Nimco Happy dhehaysa, maxay dhahday? Waa la sixirmay dhahday yadna. Maxaa lagu samey sixirka? Haddana horta sugbal buufintaa kasoo sheekeynaya, dhegeyso. Buufinta mataqaanaa, Soomaalida reebaadiyii ma aragta hadday barteen mogtahay. Buufinta naga cabi jirnayna weydii. Buufinta waxaa waaye laughing gas la dhahaa, ma fahantay? Anaaba haddaba raadinayay mogtahay mar dhaweyd. Amsterdam joogaa maanta mogtahay. I want qof oo ii keena buufin. Hadda Amsterdam joogto, buufin ii keeni kartid, ii keen. Live anaaba soo galaayaba anoo buufinta cabaayaba. Please DM me hadda Amsterdam joogtid. Anyway, yaan warka ugu daalna, dhegeyso. Waxaa dhacay buufinta mataqaanaa? Buufinta waxaa waaye, ma aragtay keega weligaa ma samaysay? Keeg weligaa ma samaysay? Where in Amsterdam? DM me. Dhegeyso midaa kuu sheegay, dhegeyso. Weligaa keeg ma samaysay? Keega oo Soomaalida maahan, keegyaasha oo ma aragtay, ama weligaa ma ka shaqaysay meel oo weligaa barista ma noqotay? Ma ka shaqaysay Starbucks meelaas ma ka shaqaysay? Ma aragtay markaa samaysid, ma aragtaa, maxaa la dhahaa, coffeega markaa samaysid, bahasha oo caanaha u dhigaysa, mataqaanaa, dhehaysa, ma aragtay, oo xoorka caanaha ka kicinaysa? Taasayta wey, bahashaasayta wey waxa oo la cabaaya, ma fahantay? Waa qabanaysaa, ma fahantay? Waxaad dul dhigaysaa buufinta, kabacda naqaskaa kusii daynaysaa, buufintiyaa kuu buuxsamaysaa, ma fahantay? Buufintii markay kuu buuxsanto, buufintii xumbo maahan, xumbada gaaska sameeya waaye. Xumbadaasito ood arkaysid gaaska sameeya waaye. Xumbadaasito gaasaa sameeya ama whipping creamka ya keega markaa sameynaysid camal. So waa dul dhigaysa bahashaas u egtahay, mogtahay? Waxay u eg tahay bahashaasito bahasha oo dabka guryuhu markuu ka dhaco, mataqaanaa, lagu, maxaa la dhahdaa, lagu baktiyo camalay u eg tahay. Weliba tan oo Netherland taala, mataqaanaa, taas camal waaye. So waa qabanaysaa, waxaa soo gadanaysaa box dhan oo buufina. So markaa qabatid, buufintaa korgelinaysaa. Buufinta markaa korgelisid, waa kusii daynaysaa. Buufinta way buuxsantay, waa kasoo qabsanaysaa, kabacdina afkaasaan u gelinaysaa. Adiga dhan waxaan ku dhahay habeen aan inta Faransiisku aragtay, inta yareeda centerka ka ahayn maahane, meel kasta oo kale, mataqaana, qashin waayo. Waxaa ku dhahay waxaa joognaa xaafad oo Moroccan degan yihiin oo budqole khosle waxsaas la dhaho, mogtahay? Aa joognaa Belgium aa u soconaa, mogtahay? Waxaan ku dhahay intaa ka dharagnay Uberaa saarana, wallahna bee ku sheegayna. Uberkaa saarana maaha Uber oo iska khatara mahaya, Uber oo khatara mahaya, Uber oo. So anyway, waryaa kugu daalin. Waxaan ku dhahay bahalkiyaa saartay, mogtay? Bahalki waxaa saaranay, bahal weynaa soo saaranay gaariga. Uber xataa ma saaran, Boltaa saaranaya. Waxaa ka soconaa Faransiiska meel u dhow oo Belgium u soconaa. Boltiga waxaan ku dhahay wuxuu noo noqday G-Wagon. Masimo ay dhex fadhiya gaariga wadaaye. Indhaha markaa soo kala qaada, waxaan ku dhahay guryihii dariiqa oo cidlada ahaa wuxuu noqday daara dhaadheer camal aa laga dhex dhisay. New York camal inaan joogaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay muusiga adduunka baxaaya. Sa waxaan ku dhahay cabaara maqnaanay, mogtahay? Waxaa maqnaanay adiga 30, 60 second meelahaasaa maqnaanay. Haddana waa soo kacay, haddana waa ku celinay, haddana waa soo kacay. Gidaafad xataa haddaa dhex fadhida, waxaa ku dhahay waxay kuu noqonaya, mataqaanaa, Uber waa taxi, Boltka waa taxi xataa. Midaa ku sheegaya, waxaa ku dhahay waxay kuu noqonaya inaad dhex joogto New York meelaha ugu khatarsan ay kuu noqonaysaa. Laakiin qaybta oo maanta caawa markaa cabti cabti cabtid, waxma noqonaysa, ma lagu waasho, si ma lagu noqdo, waxba laguma noqdo. Just like daqiiqadaasay baa baxaysaa, waxaa aadaysaa adduunyo kayna kale aa aadaysaa. Ba markaa soo laabato qof caadiyaa tahay. Maaha wax oo caawa dhan kugu jiray, waa inaad maanta dhan ku celcelisid.
Waa inaad maanta dhan ku celcelisid, waa inaad maanta dhan ku celcelisid, waa inaad maanta dhan ku celcelisid, because maaha wax oo jirkaa ku jiraya more than seconds. Laakiin waxaan ku dhahay waa neeftuure, ma dhaqaaqi kartid. Waxaa ku dhahay haddaa in badan aa cabti, mataga ku qabanaya, waa matagi doontaa. Ba laakiin isna like in lagu waalanayo oo madaxa lagu samey buufin uu cabay. Buufin hadduu cabi lahaa, wuu baashaali lahaabe. Wah, saas muu qalqaylin lahay, saas muu qalqaylin lahayn. Buufin muusan cabin, waxaa sita buufin maahan. Buufin wax ka weynaa jirta. Waxaa jirta wax oo basali la dhahayo. Soomaalida waxay dhahaan, what's the side effect? Waxaa dhici karta inuu dhinac ku qalalo aa dhici karta, ina curyaa noqotaa dhici karta, gacanta ina ku qalashaa dhici karta. Sometimes xasuustaada mataqaanaa, waa tegaysaa, waxa ma xasuusanaysid. Let's say hadda maanta camalaa ku arkay, ma ku xasuusanaya inaan ku arkay. Maanta camalaa isbaranay, hadda saacad ka horaa magacaaga ii sheegtay, I don't remember who you are. Wallah, wallah, waa iga soo arbaxay. Waxay dhahaysaa, "He Qaawan, ma xasuusatid?" Waxaa ku dhahay, "Ma ku xasuusti, maxaa waaye?" One thing about me, anu mataqaanaa wax waa isticmaala hadda waa iska daynaa because I love me, I love me, xabiibti, I love me, I wanna look good, I wanna be healthy. But laakiin dadkaanayto ani waxaaba balwadii waxaas ku kaca mataqaanaa when I'm having fun, markaan faraxsanahay in adduunyada ku socdo. But laakiin Soomaalida waxaa ku arkay, waxaa waaye the sad part oo qaybta Soomaalida markay noqoto balwadda, waxaa waaye mataqaanaa markii ay dhibaataysan yihiin bay balwadda raadsadaan. So taas waay. Buufinta wax lagu waasho maaha, mugtay. Waxaa jirta wax kaloo basali la dhahayo. Maxaa la suubina mataqaanaa? Kani yariisa waxaa jirta mataqaanaa, nooshkale ku kasaaya, English kuma kasaayo, ruus pink waaye, intaa saarane. So marka ninkii kaasoo horbaxa dhan waa kufsane. Kacsiga adduunka waxaa ku dhahay hoostaasa dab lagaaga rogaa, bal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  bal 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 bal. Nah, that's not Molly.